Carruurta aad dhali doontahay waxay u kala fariidnimo badan yihiin sida ay aabayaashood u kala da' yar yihiin. Cilmibaaris ayaa ogaatay in carruurta oo yaraan lagu dhalaahi ay keenayso in carruurtaadu ay noqdaan kuwo fariida ah. Haddii aad ku dhasho weynaan, waxay noqon doonaan intaas beddelkeeda. Arrintaas cilmibaaris ayaa sheegay. Cilmibaaristan oo iska kaashadeen khubro u dhashay dalka Maraykanka iyo Australia ayaa daha furay in ragga oo yaraanta ku guursada ubadna ku dhala ay u fiican tahay caafimaadka carruurta ay dhali doonaan. Cilmibaarayaasha daraasadan sameeyey ayaa waxay heleen in carruurtu ay u kala fariidnimo badan yihiin sida ay aabayaashood u kala daayar yihiin. John M Graz oo ka tirsan machadka Queensland ee daraasadka maskaxda oo ku yaala dalka Australia, islamarkaana hogaaminaya kooxda khubrada ah ee sameysa daraasadan, ayaa sheegay in natiijadan ay hadda gaareen ay tahay tii nooceedu ugu horreeyay ee dunida. Waxaanuu ku tilmaamay inay natiijadani digniin u tahay aabbayaasha inta badan dib u dhiga guurkooda ilaa ay ka gaarayaan da-da afartamaadka iyo ka weyn, iyagoo ku doodaya in ninku uu da' walba ku dhali karo. Khubradu waxay sheegeen in muddadii ay daraasadani ay wadeen baaritaan la xiriira ay ku sameeyeen 33,000 oo caruura oo da-da aabbayaashood u dhexaysay 18 sano jir ilaa 65 sano jir. Waxaa soo baxday in heer ka garasha iyo fariidnimo ee carruurta aabbayaashooda da' weyn yihiin ay mar walba ka hooseyso dhigooda ay dhaleen aabbayaal da'yar. Warkani oo kasoo baxay majalada ama kusoo baxay oo lagu qoray majalada Al Ahraam ee kasoo baxa dalka Masar, waxa uu intaasi ku darayaa inay jiraan daraasado tan la mid ah oo horey loo ogaaday in ubadka ay dhalaan odayaasha da-dahi ay halis ugu jiraan dhibaatooyin caafimaad oo ka mid noqon karto hadalka oo ku adkaada ama haghag yeesha, gooni u socodnimo iyo halista in laga bogo inay culnaan noqdaanin. Daraasadan waxay kusoo gabagaboobaysaa carruurtaadu haghag inay noqdaan iyo inay noqdaan kuwo aan garasho lahayn waxay ku xidhan tahay hadba daada aad adigu ku dhashay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Barqa Wanaagsan oo adaalaaba xilligan oo kale aad ka daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.